Xijaabkii kidaa wax la dhaha ma jire. Xijaab waa xijaabka Alla soo dejiye subxaana wa tacaala. Xijaab waa midka ku astura. Xijaab waa midka aan korkaaga laga arkin. Xijaab waa midkaan kugu dheganayn. Xijaab waa midaan khafiif ahayn. Xijaab waa midaan dharka gaalada u ekayn. Xijaab waa midaan catar iyo barfuun lahayn. Xijaab waa midda Ilaahay uu ku tilmaamay oo yidhi: daalika adnaa an yucrafna. Taasaa ugu dhow in la aqoonsado inay gabar muslimad ah tahay, inay gabar xaraa'ira oo xor ah tahay, inay gabar Ilaahay jecel tahay. Jalbaabkaa lagu aqoonsadaa, jalbaabkaa lagu yaqaanaa, jalbaabkaa lagu aqoonsadaa oo lagu fahmaa. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Ilaahay waa Alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Maxaa labadaa loo daba dhigay? Maxaa aayadda labadaa loogu qatimay? Waa qatin aad iyo aad u qiimo badan. Wa kaana Allaahu ghafuuraa, Alla waa dembi dhaaf badne. Naag alla la naagtaan xijaabanin oo aan jirkeeda qarinin oo surwaal ama dirac khafiifa ama marag yara garabka saaratee bannaanka ku baxda, hadday tawba keenta saacaddan aan joogno, ay dawaarlaha aado, dhar xoog badan oo culus oo sharuudaha xijaabka wata ay labisato, Ilaahay waa dembi dhaaf badne subxaana wa tacaala. La dhihi maayo 20 sano iyo 30 sana jilbaab la'aan suuqa joogtay, kaa aqbali maayo, xaashaa lillaah. Ilaahay ma ahan subxaana wa tacaala. Dembiguuna cafin waana noo dhaafayaa. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Waa Alla naxariis badan oo dadka aan xijaab ka wadanin aan ku soo dedejinin cadaabka subxaana wa tacaala. Waad u jeeddaa ayadoo la qaawan yahay, ayadoo xumaan lagu jiro, ayadoo diintii Ilaahay laga tegey, ayadoo xaqa iyo wanaagga aan lagu soconayn, yuusan haddana ciqaabka nagu soo dedejinaynin. War xijaabku waa quruxdiina. Naag walba say u xijaabataa naarta looga xijaabaa. Gabar walba say u xijaabataa Ilaahay xumaanta uga xijaabaa. Gabar walba say Rabbi uga cabsataa cadaabka looga ilaaliyaa. Gabar walba say Ilaahay taacadiisii diintiisa u qaadatay jannada Alla u heshaa subxaana wa tacaala. Daa darteed baa ragga in badan ixtiraamaan wanaagna ay u hayaan gabdhaha jilbaaban. Midda diraca khafiifka wadataa, kabaha aan lagu socon karin soo gashatay, aad moodda afkeeda waxaan la dayi karin sidii wax dhiig saaran oo kale, bannaanka markay ku soo maraysa dhallinyarada gobolka mid ah, walaalayaal, way dulmiyaan, way caayaan, dhagax baa laga daba tuuraa, qaar baa u fooriyaa. Xijaab qaadee bannaanka labiso, waa lagu qiimaynayaa. Saad Alla u qiimaysaa laguu qiimaynayaa, saad Alla uga cabsataa lagaaga cabsanayaa, saad Alla ugu dhowaataa khayrkii wanaagga lagugu soo dhowaynayaa. Xaaladaha noocaasa aad iyo aad ha loogu dadaalo, Rabbina ha laga baqa subxaana wa tacaala. Ilaahay asagoo noo tilmaamaya xijaabkii qaayihiisa iyo gabadha muslimaddaa sida looga baahan yahay inay ragga ajaanibta uga xijaabato: waqul lilmu'minaat yaqdudna min absaarihinna. Waxaad ku dhahdaa gabdhaha mu'minaadka ah ee iimaanka leh, indhihiinna laaba, say indhahooda u laabaan. War xibinkiinna tarankaa ilaaliya ku dheh, say u ilaaliyaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Indhihiinna laaba, way laabi doonaan. Sababtu waxay tahay hadal Alle iyo amar Alle unbay raadinayaan. Wayaxfadna furuujahunna ku dheh, farjiyaalkiina ilaaliya, say u ilaaliyaan. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa. Cawraadkiinna ha muujinina, war bannaanka ha soo dhigina ilaa inta muuqata maahane. War inta muuqata maahane. Qolaa waxay tidhi inta muuqata waxaa loola jeedaa gabadhii jilbaabnayd oo xijaabnayd oo ayadoo dhan aan la arkayn ayaa fiicneed in la sii qariyo haddana, laakiin ma qarsoomaysa, soo maaha? Sidaa ha ku socoto. Waa waxay dabayli timaaday kor u qaado, waa wejiga iyo gacmaha qofba meel unbuu ku tuuraye. Xaaladdaa walaalayaal aad iyo aad ugu dadaala, cawraadkiinna ha muujinina ilaa inta muuqata maahane. Sida xayawaanka oo kalay bannaanka u maraan maanta. Walaqad karramnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Bani aadam waan karaamaynay, baxarka iyo barrigaan ku xambaarnay buu dhahay Ilaahay. Waan arsuqnay tayibaadkii, sheeyaalka fiicfiican ayaan wax kaga arsuqnay. Waxaan ka fadilnay wax badan oo waxa aan khalaqnay ka mid ah. War xayawaanka fiiriya walaalayaal, ayagoo cawraadkoodu fideey bay bannaanka baxaan. Maxay dhaantaa gabadha gacanteeda bannaanka soo dhigtay, rida bannaanka maraysa? Maxay dhaantaa midda sadrigeedii laabteeda furtay, irida bannaanka maraysa?
Maxay dhaantaa midda lugaheeda iyo sashanyaalkeeda iyo lugadheertooda dhammaan bannaanka dhigay, ridaa bannaanka maraysa? Aaway karaamadii, aaway sharaftii, aaway qiimihii, aaway wanaaggii, aaway sharaftii iyo Ilaah subxaana wa tacaala u sameeyey? Intaasoo dhan dumarka maanta way dayaceen. Walaalayaal, ha dayacina. Wallaahi waa laydinkaga sheekaysanayaa in badan. Heblaayaan arkay, heblaayaan saa yeelay, heblaayay saa noqotay. Subxaana Allah. Sidaa darteed dumarka bacdamuu Ilaahay dhayman wax ka qaalisan ka dhigay, waxay iska dhigeen qashinqubka wax yaala maanta, waxay iska dhigeen qashinqubka waxyaala. Maxay diinta Islaamka u tiri? Nin allaala ninka raba inuu gabar guursado ha iska soo eego. Waa qarnaashay qarsoonaayeen, waa faa'iidadii qiimaha Ilaahay siiyey. Laakiin maanta wuxuu leeyahay, maxaan ka eegaa, waaba aqaanaaye, maxaa ka fiiriyaa, waaba ujeedaaye. War idinkaa isyeelay. Haddaad isqarisaan oo daacada Alle ku dadaashaan, Alla dartii aad u xijaabataan, wax badan oo khayra idiin hagaagaya, wax badan oo sharaana Ilaahay wuu idinka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, walaalayaal, Ilaahay asagoo sii tilmaamaya ayuu yidhi: cawraadkiina ha muujinina ilaa maa dahara minha, walyadribna bikhumurihinna. Khumurtu waa dharka waaweyn, waa jalaabiibtii, marooyinka culculus. War kor ku soo tuura, garbihiinna ku daboola, waxaad ku soo qarisaan jasadkiinna oo dhan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kor intaad ka keentaan hoos ha soo aado, idinkoo dhan ha idin qariyo, ha noqoto wax jasadkiinoo dhan kala gaarayo, waasic idiin ah. Walyadribna bikhumuurihinna calaa juyuubihinna. Caaisha waxay tidhi: nicma nisaa nisaa'u alansaar, naagaha reer Madiina wallaahi dumar bay ku badnaayeen. Markuu Alla soo dejiyey walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, maryihii haysteen bay isku toltoleen, maro weyn baa ka soo baxday. Maalintaa wixii ka dambeeyey hal gabar oo toodaa jasadkeeda lama arkin, walaalayaal, haltooda ah oo ayaga ka mid ah maalintay aayaddaa soo degtay. Qaaraa habeenkii dhaqda oo subaxii ku soo labista, qaaraa habeenkii dhaqanaaya. Halkaabaa lagu soo aadayaa suuqa oo lagu aadayaa meeshay u baahyaaneen iyo muxaadaraadka masaajidada. Wax kaloo u dambeeya malaha, gacantooda lama arkin. Dumar baa soo xaadiraya salaada subax nebiga, way laabanahayeen ayagoo ku duuduuban muruudiiyo go'ahooda aan la aqoonsanaynin mid ka mida, sida xadiis tilmaamay. Armaajooyin baa idiin buuxa, sanduuqyaa idiin buuxa iyo boorsooyin. Saa darteed bax fiiri, ta ugu fiican ee ugu wanaagsanee ugu xijaab fiican yaa laga yaabaa qayb ka mida in laga arko. Aaway dharkaa? Ilaah sow naguma cadaabaayo? Suuta Rasuulku tilmaamay sal Allah calayh wasalam, nimcadii Allay hugan yihiin, shukrigana way ka qaawan yihiin. Inay amarka Alla qaataan bay ka qaawan yihiin, inay dharkaa boorsooyinka ugu jiray labistaan bay ka qaawan yihiin. Xaaladdu yaysan sidaa noqonin. Gabar walboo bannaanka u baxda shaytaan ayaa badeeca geysta. Gabar walboo bannaanka baxaysay khayrkii wanaagga ku dadaal, weligaana ha bixin oo ha u tabarrujin sida ay jaahiliga bannaanka u baxaan oo kale. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Dumarkii saasay markaa ahaayeen.